Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ma afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilahi walilrasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allah, ina Allaha shadiidu alciqaab. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda toddobaad ee suurata Alxashri. Rabbi wuxuu yidhi: maa waxa afaa'a Allaahu Ilaahay uu soo celiyo calaa rasuulihi rasuulkiisa uu u soo celiyo min ahli alquraa magaalooyinka xaggoodan Alla uga soo celiyo, falilaahi, fa xukmuhu lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday. Falilaahi buu u sugnaaday dheh, waxaa iskale maalkaa lilaah, xukmaha soo gashan. Walirasuuli rasuulka u sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada nabiga yuu u sugnaaday, walyataama agoommadu u sugnaaday, iyo walmasaakiini dadka masaakiinta ah, wabni sabiili waddada inankeeda oo laga wado qofka socotada ah, kay laa yakuuna suusan u ahaanin maalkaasi waxaa Ilaahay u soo celiyaayo duulatan mid warwareega ama laisu dhiidhiibo bayna al akhniyaa'i dadka akhniyada ah oo minkum idinka idin ka mid ah, dadka wax haysta uun isayna u qaadan masaakiintiiba qorigoodii loo xadiday. Wamaa wixii aataakum arasuulu rasuulku idinla yimaado fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebana fantahuu ka reebtooba. Wattaquu llaha Allah ka cabsada, ina Allaha Allah baa shadiidul ciqaabi ciqaabkiisu uu adag yahay. Aayaddii aan soo dhaafnay waxay ahayd: wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaau wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wixii Ilaahay uu soo celiyo oo gaaladaas reer Bani Nadiir baa damiirkaas u noqonaya ka soo noqda, ma aydan ku gulfinin amase ma aydan u adeegsanin wax gaadiida sida fardiya geeli. Ilaah baana ciduu doona ku sallida rasuulkiisa, Ilaah awood buu u leeyahay wax walba. Aayaddaas waxaa lainoo sheegay xoolihii laga helay reer Bani Nadiir dadkii mujaahidiintaha in la yidhi maydaan dagaal gelin, dadka kama xigtaan. See la odhan xoolaha isaga maxaa lagu samaynayaa? Xoolaha reer Bani Nadiir waxaa sugan nabigu inuusan qaybinin oo dadkii uusan u qaybinin, laakiin dad gaar ahoo masaakiin ahaa uu siiyey, oo dadkii muhaajiriinta ahaa ee hantida haysanin ee soo qaxay inuu u qaybiyey si ay dadkii ay dul saaraayeen looga fudaydiyo. Saddex qof baa ansaar laga siiyey oo laga qaybgeliyey, intii kaleeto oo dhan muhaajiriintii baa la siiyey oo loo qaybiyey dadkii qaxootiga ahaa. Aayaddan dambe marka waxay sheegaysaa iyaduna xoolo aan dagaal la'aan, aan dagaal lagu keenin, dagaal la'aan muslimiinta Ilaahay uu soo celiyey oo fay ah. Faygana waan soo sheegnay. Fay ah mararka qaarkood macno khaas iyo macno caam uu leeyahay, oo mar waxaa soo gala wax kasta oo gaalada laga helo khaniimadii ay ku jirto, marna waxaa gaar buu noqdaa. Aayaddan tafsiirkeeda hadda aynu la joogno yaa mufasiriintu ay aqwaal fara badan ama madaahib badan ku leeyihiin. Madaahibtaasoo waxa ay ka dhalato aqwaasha tafsiirku waxay ka dhalatay madaahibta oo isku khilaafsan masaladan. Aayaddan in la yidhaaho aayaddan waxay caddaynaysaa uun macnihii aayaddii hore lagu ijmaaliyey oo labada aayadood way isla socdaan in la yidhaaho, oo macnuhu noqonaya markii la yidhi Ilaahay wixii xaggiisa xaggii gaalada ka soo noqday ma shuqul kuma lihidin mujaahidiintii, see la odhan su-aashaas.
In la yidhaha waaka waxaa lagu samaynayaa wixii Alla soo celiyo oo fay ah wuxuu u sugnaaday Alli iyo rasuulka iyo qaraabada nabiga, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka, dadkaasaa loo qaybinaya. Haddii sidaa loo qaybiyo, lix baa meesha la sheegay, Allah iyo rasuulka haddii la kala tiriyo, laakiin lama kala tirinayo, hal qori baa laga soo qaadaya. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaaho wixii reer Bani Nadiirna loo qaybiyey sidaa laga helay sidaa loo qaybiyo. Waaqicuna sidaa maaho, saa looma qaybinin. Waaqicuna sidaa maaho, sidaa looma qaybinin, oo nabigu muusan qaybin shan qaybood intuu ka dhigay, muusan saa u qaybinin. Kaasi waa qowl oo la yidhaha aayaddu aayadda hore ay u tahay tafsiir, nabigu masaladaa si khaasaba ha u qaybiye, aayadda hore ay tafsiir u tahay la yidhaha. Iyo in la yidhaha maya waxay aayaddu ka hadlaysaa xukum cusub. Reer Bani Nadiir isaga waan aragnay, waxaa nabiga loo daayey, nabiguna mujaahidiin buu siiyey, arrin khaasay ahayd. Laakiin sideedaba haddii intay muslimiintu dagaal galaa, muslimiintu ay helaan xoolo dagaal la-aan ku soo galay oo magaalooyinkaas isdhiibaya ka yimid, maxaa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaama? Arrintaasay ka hadlaysaa in la yidhaha aayaddu arrintaasay ka hadlaysaa oo fay oo reer Bani Nadiirkiisii aan ahayn oo dhan, fay oo dhan. Macnaha aayaddu marka waxaa weeye wixii Ilaahay uu soo celiyo min ahlilqura, ahlulquradaas magaalooyinka ehelkooda Alla ka soo celiyo. Ee waqtigii nabiga tuulooyin magaalada Madiinaad hareeraheeda ahaa iyo magaalooyinisa soo dhiibay oo hantidoodii la qaybsaday way jireen, ama nabiga oo jooga arrinkaasi wuu dhacay. Magaalooyinkaasi way soo galayaan, min baabil owla way ku soo galayaan, laakiin waa xukum guud weeyaan oo in la yidhaaho wixii fay ahoo muslimiinta usoo noqdoon dagaallaan ku yimaada shan baa loo qaybinayaa. Qayb nabiga calayhi asalaatu wassalaam yaa loo reebayaa oo masaalixda guud ee muslimiinta yuu de isagu dowladdii uu matalayaaye yuu ku gudayaa, ehelkiisana waxbuu ka siinayaa. Qaybta labaadna nabiga qaraabadiisa oo iyagu sadaqada iyo sakada uma bannaanee yaa la siinayaa reer Bani Hashim. Qaybta saddexaadna agoontaa la siin, ta afraadna masaakiinta la siin, ka shanaadna waxaa la siinayaa qofka musaafirka oho sahaydi ka dhamaatay. Waa xukumka guud oo magaalo aan dagaal ka dhicin waxeedii haddii la hela ah. Xuguna waa kaas. Kaas marka la yidhaha see loo qaybinayaa, yaa isaga tafsiila ku siira jiraayo. Waxay leeyihiin qaybtaas waxaa weeye horta waxaa laga dhigayaa shan, shantaas hal qori oo ka mid ah yaa loo qaybinayaa khumus alkhumus, yaa khumus alkhumus baa yaa lasii qaybinayaa. Intii soo markaa kolkii shan meelood laga dhiga hal meel yaa shantaa loo qaybin, intii kalena waa hanti guud oo nabiga loo daynayaayo, nabiga masaalixda bulshada iyo dowladda ku maamulaya. Oo waxaa la qaybinayaay waa kolkii shan loo qaybiyo halkaa qoriba haddana shan liisoo qaybinaya. Ila yidhaha maya, wuxuu hadduu fayba yahay qaybtaasi waa tii qaniimada eh, fayba hadduu yahay asalkii xoolaha shan ha laga dhigo, taas asalkii xoolaha meesha laga helay shan ha laga dhigo, shantaa qaybood ha laga dhigo. Iyo maya asalkii inta la qaybiyo shan laga dhigo, afar gaar loo joojiyo, shantiis hal khumuska keliya soo hadhay ha lasii qaybiyo. Labada xukum yaa kala jira. Inkastoo Shaaficigu taa qabo oo masalada suuraddu ay leeyihiin aayaddu aayaddii Suurat Alanfaal unbay la xugun tahay, oo waxaa laga hadlayaa qanimadii fay isla socda weeye sida ay leeyihiin, haddana xukunka odhanhaya aayadda waxaa u dhow lafdigeeda qowlkaa odhanaya wax walba oo fay ah oo dagaal la-aan muslimiinta kusoo gala saasaa loo qaybinaya. Hal qori unbaa arrimaha guud iyo danta guud laga dhigaya oo kii nabiga waqtigiisa u qaadaya, inta kale dadka loo qaybinaya. Arrinta waxaa loo yeelayaa likay laa yakuuna duulatan. Duulada markii daalka la damiyo, adduula waxaa la yidhaahaa maa yatadaawaluhu nnaasu baynahum, waxay dadku ay yani ay isu dhiibdhiibaan oo yani sida ganacsiga oo kale, xukumka oo kale, yani hadba shayga yani yaa la yidhaha. Marka duulada hadda si khaasa tijaarada oo kale iyo xoolaha la kala yeeshay oo hadba qof gacantiisa ku jira, beri ku kale ku jira, hantidii guud baa markaa laleeyahay dowladda iyo tharwadii iyo inaan aqniyada un ku dalwareegtaa la diidaya, masaakiinta marka qori ay leeyihiin oo qasab loogu siinayo oon laguba qahaysanin yaa loo qaybinaya, kay laa yakuna duulatan.
Tawsiicu alcaadil litharwati dawla yaa waxa adduunkaa ilaa iyo hadda la keri laayahay, la dabaqi laaya, kuwa xataa wax sheeganaya ay keri laayihiin, waa hantidii dowladda in loo sinaado oo weliba qofba qofku ka tabaryaryahay u badsado. Ma afaa Allahu, wixii Alla uu soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa, min ahli lquraa, magaalooyinkaana ka soo celiya oo dagaalaan ku soo gala, maalkaas wuxuu u sugnaaday falilaahi walirasuul, alliya rasuulka. Hal qori baa laga soo qaadaya, shan qaybood laga dhigayaa. Alliya rasuulka hal qori baa la siiya. Waxaa laga wadaa waa hanti guud oo rasuulka si gaara wax muusan kaydsan jirin. Walidil qurbaa, qaraabadu u sugnaaday oo nabiga qaraabadiisu sadaqa mayn qaadan jirin iyagu yaa la siinayaa. Walyataamaa, agoontii buu u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiintii, iyo wabni sabiili, qofkii socotada ah, musaafirka ahaa. Kay laa yakuuna, si usan u ahaanin, ma afaalahaas damiirka u noqonaya, waxaas hantidaasi sayna u noqonin duulatan, mid warwareegta un, bayna al aqniyaa'i, aqniyada dhexdooda, minku midkeedi ka mid ah sayna u noqonin xooluhu, yaa masaakiinta xoolo gaar la siinaya. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado oo xukum ah oo sharci ah, fakhuduuhu, qaata, oo xoolahan fay uu ka mid yahay. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Waa guud, waa mid guud oo aayaddu xukunkeedu shay kasta oo sharcigu, shay kasta oo nabigu idinla yimaadaayey, war nabigu Ilaah baa subxaanahu wa tacaala idiin soo amray inuu idiin caddeeyo amrudiinkee, qaata wuxuu idinla yimaado oo dhan, wuxuu idinka reeba ka hadha, wuxuu idin amrana yani fuliya. Ma aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, in Allaha alla shadiidulciqaab, ciqaabkiisu waa mid uu adag yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.